Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sanadkan isugu imaanaynin goobihii la isugu imaan jiray oo lagu xusi jiray maalmaha xurriyadda sababo la xiriira cudurka faafaya ee coronavirus. Balse dadka qaar ayaa sanadkan waxa ay ku xusayaan guryahooda iyo wadooyinka xaafadda Islii. Waxaa la kulantay dadkaasi oo warbixinta warkan inoo soo diyaarisay wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Soomaaliya toos toos toosoo isku tiirsadayey, xabadkiina taag darane, taageera weligiine.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da Juun, kuna beegan tahay maalinkai ay gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaysta Ingiriiska, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay sanad kasta maalinkan weyneeyaan. Sidoo kalena calankeena buluuga uu ka muuqdo meel kastoo ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sameeya dabaaldegyo, qaadayana heesaha calanka iyo kuwa wadaniyanimada, abwaanaduna ay dhankooda ka tiriyaan gabayada xorriyadda. 26-ka Juun waa maalin aanay u kala harin waayeel iyo dhalinyaraba. Haddaba daawadayaal, Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii magaalada tani Nairobi ayaa ah kuwo si weyn ugu dabaaldega 26-ka Juun. Haddaba maanta waxaan mikrofoonka Somali Cable la dhex jibaaxi doonaa shacabka ku nool xaafadda Islii si aan wax uga weydiiyo dareenkooda ku aadan 26-ka Juun.
Maanta waa maalinta 26-ka Juun, waa maalin aad u weyn, waa maalintii calanka la taagay waqooyiga Soomaaliya. Waa maalin weyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ka salaamayaa meeshan Somali Cable. Waa maalin farxad leh. Hambaliyo, hambaliyo Soomaaliya, gacmaha isqabsada, midnimo, sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay calankayga maanta. Farxad waxaan u muujinayaa ummadda Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan. Inkastoo aan dhulka iyagii aan joogin, haddana waan muujinaynaa farxadda iyada calankeena. Hambalyaan leenahay, hambalyo.
Tiidan maanta lama soo koobi karo. Waa maanta, waa maalinteen, maalin noo qaas oo farxadeena maaragtay la soo koobi karin. Dee waa aragta, waan dabaldegeena, madaxiina waa koo ku wadanaa, fanaanadiina waan soo adeegana, waan soo gadanay. Dee ilaa taariikh maaragtay Juun, Luulyo waan wadaynaa. Farxadda la soo koobi karo ma ahan. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay hambaliyo. Dee waxaan u rajeynayaa Soomaaliya maaragtay nabad ballaaran insha Allah.
Maanta horta waxaan ku faraxsanahay inay tahay 26 Juun ee aan midownay, Soomaaliya ay mid noqotay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in dadkeena hal uu noqdo, aan israacno, aan qabiilkii afaar qabiilka iska dayno, aan noqono dad wanaagsan oo qalbi furan, Ilaahayna aan u noqono, Ilaahay cafis weydiisano, dad isjecel noqono. Soomaali meel kastoo ku rafaadsanta Ilaahay dhibka ka dulqaado. Inkastoona waddankeena joogno, waddan shisheeye joogno, haddana waddankeena aad baan u jecelnahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel kastay joogto.
Calaykum, magacii waa Cabdiqays Cabdulaahi oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Hambalyo, hambalyaan leeyahay Soomaali Maxamed meel kastay joogaan. Waa 26-kii Juun, waa waqooyi iyo koonfur way markii midoobeen, calanka Soomaaliya midabada loo taagay.
Dadweynaha inta taqaaniya inta kaleba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya way midowday, dadkeedana way midoobeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko dadkeeniyo hal noqday. Marka farxadeeda mala soo qiyaasi karo, aadaa u faraxsanahay. Wadan shisheeye waa joogaa, laakiin still wadani ayaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa oo sidoo kale aan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Dareenkayga haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, waayo waa maxaan ku dhahay, waxaan la dabaaldegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa Maama Aamina Culture Shop. Maanta waa maalintii xornimada aan qaadanay, waa 26-ka Juun. Aad ayaan u faraxsanahay, bulshada Soomaaliyeedna aad ayay u faraxsan yihiin, because waa maalintii keliya ee la qaatay xornimada, waa 26-ka Juun. Waa markii aan maaragtay annaga gobollada koonfureed aan xornimada qaadanay. Dadka Soomaaliyeedna aad bay maanta u faraxsan yihiin, ayagoo ku faraxsan xornimada aan qaadanay. Dadku waa damaashaadayaan, waxbay iibsanayaan, calankii baa la qaadanayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilal iyo gabdhaba kor Allah idinka dhigo, because maamo Soomaaliyeed oo aniga ila eg ama iga weyn oo calan u dabaaldegaysa maana arag. Gabdhaha yaryarkaan u jeednaa oo calamada iyo wiilasha yaryarka calamada u dabaaldegaayo. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxay maanta aada u gadanayaan calankeena Soomaaliya, iyagoo u dabaaldegaya xuska 26-da Juun.
Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa iga saaciideynaya Naasir Mucalimo. Waa anigoo ah Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.